Wejiyadan qaybaha dowladda ka tilmaaman iyo saraakiishan isku roga sharci dejiyayaasha waxa ay u joogaan soo dhoweynta Korneel Cumar Cabdiraxmaan Abuukar. Jananadan, xildhibaanadan, sanataradan iyo madaxda kale ee halkan joogto waxa ay wada qirayaan doorkiisii suubanaa ee ciidan oo soo tixnaa dhowr iyo tobankii sane eena dhaaftay.
Istaraatiijiyada ayaga ay ka soo baxeen, at least waa taliyo qayb nin noqon kara hoggaaminta ciidanka. Hoggaaminta ciidankuna waa meesha ugu fiican istaraatiijiyada looga barto. Dee waxaan u malaynayaa saraakiil iska timaadoo garaada iska wata arki jirteen, laakiin saraakiil wax barata inaad aragti waa fiican tahay.
Marxaladda hadda lagu jirana waa marxalad u baahan dadka dhallinyarada oo aqoonta leh. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqoto ninkii meeshii lagu assign gareeyay ka soo bixi lahaa.
Marka farxaday noo tahay, Cumarow, waxaan ku leeyahay kudayashaa mudan tahay. In wax la bartona muhiim waaye, cilmigan in la korsado muhiim waaye. Waxaad soo baratay in Ilaahay kaaga dhigo kii dalkan iyo diintan loogu adeego.
Waxaan leeyahay dhammaan ciidamadii waa ku dhan yihiin, xildhibaanada meesha fadhiyana, Senator Afxadayna milatariguu ka socdaa, xildhibaan Farxiyana waxay ka socotaa booliiska, anigana waxaan ka socdaa nabad sugiddii, senatarkana asigaa sheegtaba oo waad arkayseen. Marka waxay idin tusee in ciidanku uu hal family yahay, siyaasaddana in laydinkugu jiro oo aan loogu jirin qabiil. Maantay xafladaha aan aad baan anugu ma jecli xafladaha inaan ka qayb galo, laakiin saraakiishii ciidamada oo loogu xafladaynayo inay aqoon kororsigooda inay wax u soo barteen dalkan difaaciisa in laga soo qayb galo farxad gaar ay noo tahay.
Yaraantiisa ayuu la bilaabay xuraynta argagixisada Muqdisho looga saarayay ciidamada oo xilligaasi kaabiga ku hayay madaxtooyada qaranka, waana xilligii dowladdii kumeelgaarka ee uu hoggaanka u hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ahaa ilaalada gaarka ee madaxweynaha, taliyaha howlgelinta ilaalada madaxtooyada sannadihii 2010-kii ilaa 2014-kii. Waxa uu soo hogaamiyey guutada toddobaad sannadihii 2019-kii iyo 20-kii. Kobiciisa darajada ee uu ka dhaxla madaxdii isku beddeshay dalka ayuu ku gaaray darajada gaashaanla sare oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu mudan yahay. Waxa uu culuumta ciidanka ka kororsada waddamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Uganda, Masar iyo Imaaraadka. Hadda ayuu mar kale ka qalin jebiyey kuliyadda difaaca sare ee wadajirka ciidamada Talyaaniga, waana darajadiisa labaad ee culuumta. Waxa uu waxbarashada aasaaskeeda ku qaatay iskuullada iyo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah.
Wakhtigayga ugu badana aan geliyo sidii waddankeena uu uga xoroobi lahaay ciyaalkan yararka ah oo lasoo khalday. Waana mahadsantii dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar oo lagu yaqaana geesinimo, hogaamin iyo farsamooyinka ciidanka ayaa mar kale laga sugayaa in saaxiibadiisa milatariga uu ku biiriyo wakhtigan adag dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Cabduqaadir Ciise,